Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 2da bisha sagaalaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. 240 qof ayaa hadda lagu dhaariyey gudaha caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwaas oo weliba ka shaqeyn doona seejooyinka doorashada dowladda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ayaa dhaarisay oo kitaabka gacanta u saartay. Bal xogtii u dambeysay iyo shaqooyinka ay qaban doonaan iyo weliba halka loo kala diri doono ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee caasimadda Laascaanood ayaa iyaguna fariin adag u diray goobaha waxbarashada ee weliba sida dhuumaalaysiga ah ku shaqaysta. Runtii fariintan horay waanu u gudbinay, laakiinse dheg jalaq looma siin. Bal awaamirta culculus ay soo saartay ayaan doonayaa haddana inaan si toosa idinla wadaago, bal iyaguna inay ku cibro qaataan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa hadda inay wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigiiyo caafimaadkiiyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barkeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn waxaa si toosa oo rasmiya loo dhaariyay 200 oo qof oo dhalinyaro ah, kuwaas oo weliba ka shaqayn doona dhammaan seejooyinka hoos imaan doona gobolka Sool ee doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Bal marka koowaad muuqaalka iyo dhaarintooda aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
In aan hawsha doorashooyinka u guto si xilkasnimo, dhexdhexaadnimo iyo cadaaladnimo leh, kuna shaqeeyo cadaalad si waafaqsan dastuurka.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ayaa dhaarisay in ka badan 240 howlwadeenna oo ka shaqayn doona diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golaha deegaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shaqaalahan ayaa ka howlgeli doona seejooyinka degmada Laascaanood iyo weliba deegaamada hoos yimaada, waxaana lagu soo xulay nidaam daahfuran. Waa tahay, waa in ka badan 240 howlwadeen, waxa ayna ka shaqayn doonaan diiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka. Haddaba 240-kan ayaa loo kala diri doonaa dhammaan seejooyinka hoos yimaada degmada Laascaanood ama gobolka Soolba. Seejooyin haddii aad maqashaan waa goobaha ay ku shaqayn doonaan. Waa la kala qaybinayaa, waayo hal meel ama hal degmo ama hal tuulo loo wada diri maayo. Waa la kala qaybinayaa, dhammaan deegaanada ama degmooyinka hoos yimaada Laascaanood ayaa loo kala dirayaa oo ay ka wada shaqayn doonaan, welibana ay diiwaangelin doonaan codbixiyaasha dadka. Diiwaangelin haddii aad maqashid waa dadka oo la tirakoobayo, welibana kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa la siinaya. Dhinacna waa tirakoob oo waxaa la ogaanayaa inta qof ee ku nool halkaas, deegaankaas ama degmadaas, ama inta qof ee qaadatay kaadhka diiwaangelinta. Waa laba faa'iide ah. Faa'iidada koowaad oo ah in la ogaado bay-adaas inta qof ee ku nool, iyo weliba in ay kaadhka codbixinta ay qaataan si hadhowta doorashada deegaanka marka ay u timaado ay u hawl fududaato in loo codeeyo, welibana sidaas ay si toosa ugu codeeyaan. Halka dhinaca kalena horay xogtayda waan idinla wadaagay inay qalabkii lagu diiwaangelinayay ama ay ku shaqayn lahaayeen howlwadeennadan ay dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay iyadu.
Waana qalabka halkan idinka muuqda, waa qalabka lagu shaqaynayo, lagu rajisgaraynayo qof walba si hadhowto ay wax walba u fududaadaan. Magacaaga keliya marka la geliyo, dhammaan waxaa soo baxaya informationkaaga oo dhan ayaa halkaas ka soo boodaya. Isku soo wada doodoob, maxkamadda darajada koowaad ayaa dhaarisay. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tolaahaya inaan dadka, dalka iyo deegaankaba aan daacad u noqonayo, welibana aan si daacada ugu shaqaynayo. Dhammaantood kitaabka ayaa gacanta loo saaray. Waxa keliya oo hadhay keliya uun waa in la kala diro oo ay deegaanada ama degmooyinka ay kala aadaan. Waxaan kale oo aan horeyto idinla wadaagay in uu tababar u socday, welibana tababarkii uu u soo dhammaaday, kadibna ay soo dhex gashay xilliyadii doorashada intaana la sugayay. Maanta oo ay tahay 2da bisha 9aad 2025ka ayaa si toosa loo dhaariyey. Haddaba dadkani maxay ku shaqayn doonaan? Sababtoo ah ileen way hawl tegayaan, qarash baa gelaya, way baxayaan. Dadkan qarashkooda, mushaharkooda, waxooda oo dhan waxaa qabta dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama nidaamkan casriga ah ay dowladdu iyadu ay keentay gobolka, iyaduna ay hirgelinayso. Iyada ayaa waxaan oo dhan, haddii ay tahay qalab, haddii ay tahay baabuur, dhammaan waxaas oo dhan waxaa bixinaysa dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba meesha saddex arrin oo faa'iide ah ayaa ku jirta. Arrinta koowaad oo ah in dadka deegaanku ay halkaas dhaqaale ka helaan, haddii ay tahay baabuurtii la karaysanayey, meelihii shidaalka laga shubanayay, dhammaan saadkii iyo wixii ay sii qaadan lahaayeen, halkaa faa'iido ayaa ku jirta oo dhaqaalo ayaa soo gelaya deegaankii. Talabaad oo ah dhalinyaradan oo bilaa shaqo ahaa oo bilaa camal ahaa, iyagana shaqo ayay helayaan, xoogaa biyo biyahooda inta ay shaqaynayaan, cuntadooda saddexdooda waqti iyo waxoodaba geed ayuu u saaran yahay oo meel ayaa loo saaray. Qodobka saddexaad oo isaguna aad iyo aad u muhiimsan oo ah sumcad ayaa ka soo baxasa meesha marka la arko diiwaangelin socota, si nabadgelyo ah ku socota. Waxa ay ku tusinaysaa in halkaasi nabadgelyo 100% ay ka jirto, welibana waxa ay ku tusinaysaa in nidaamka dowladnimada ah halkaasi ay si toosa u gaadhay. Waayo sababtoo ah meel haddii aad aragtid isdiiwaangelin iyo kaadhadh iyo codad iyo haddii aad aragtid, waa meel hana qaaday oo weliba si toosa ayay u tagtay. Waa saddex faa'iide ah oo intuba aad iyo aad u muhiim ay yihiin: dhalinyarada oo faa'iidaysa, deegaanka dadka ganacsada oo faa'iidaya, iyo weliba sumcadda deegaanka oo iyadana kor u kacsa. Haddaba war iyo dhammaan waxaa hadhay keliya uun in la kala qaybiyo. Tiim hebel waxaa loo dirayaa halkaas, tiim hebel iyagana halkaas. Kadibna marka ay soo dhammaatana in hadhowto doorashada deegaanka ay si toosa u dhacdo. Haddaba doorashada deegaanka aan idin fahansiiyo maxay tahay. Maayarkii ayaa lasoo dooranayaa, barasaabkii ayaa lasoo dooranaya. Awal shakhsiyaad gooniya ayaa soo magacaabi jiray, maantase shacabka gudahooda ayaa soo dooranaya kay u arkaan in uu wax u qabanayo, uu deegaanka u dhisayo wadooyin, goobo caafimaad, goobo waxbarasho, wax kasta oo ay rabaan kay isleeyihiin maanta ninkan ayaa ku habboon ayay u codaynayaan, welibana si toosa ayay codkooda u siinayaan. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano halkaas iyo wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa mar kale fariin dirtay. Waxa ay u dirtay goobaha waxbarashada ee weliba suuqa hoose ah. Waraaqda halkan idinka muuqata waa markii labaad oo ay fariintan loo dirayo dhammaan goobaha waxbarashada inay isdiiwaan geliyaan, inay shahaadada rasmiga ah ay qaataan. Lama garanayo, lama oga waxa ay la dhuumalaysanayaan ama waxa ay hay-adda uga caranayaan inay isdiiwaan geliyaan oo ay weliba liisanka ama shahaadada waxbarashada ay si toosa u qaataan. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Waqooyi Bari ayaa ku amartay dhammaan hay-adaha waxbarashada kala duwan in ay isdiiwaan geliyaan oo qaataan ruqsadda shaqada, macnaha waa shahaadada shaqada.
Tusaale ahaan, meel ganacsi baad furanaysaa, adiga oo aan waraaq liisan aan ka haysan dowladda hoose ma furan kartid. Waa muqadas, waana khasab in aad waraaq dowladda hoose aad ka haysatid, si ay taasi u caddaynayso in aad cashuur bixiye aad tahay, welibana diiwaanka rasmiga ahna aad ka haysatid qaybta dowladda hoose. Haddaba kuwanina waxaa lagu baryayaa oo lagu kari la'yahay: war waraaqda ruqsadda soo qaata, war waraaqda idiin sheegaysa, caddaynaysa in goobtani ay tahay goob official ah oo aysan ahayn goob suuqa hoose ah, soo qaata. Lama garanayo wax ay ilaa iyo hadeerto uga dhuudhuumanayaan, laakiinse waxay la tahay waxay ka cararayaan lacagtaa yar ee la bixinayo. War lacagta waa khasab, lacagtaasi waa kama hadlaan weeye, waa lacag adiga wax lagugu qabanayo, nabadgelyadaada lagugu sugayo, wadooyin lagugu dhisayo, goobo caafimaad lagugu waxaynayo, goobo kale, macnaha danta guud ayaa lagu qabanayaa. Ee lacagtani ma aha lacag qof shakhsiya akoonkiisa ay si toosa ugu dhacaso. Akoonka maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ayayna si toosa ugu dhacasaa. Haddaba fadlan idinkuna sii share gareeya. Macallin kastow aad maqlasid, war meesha tag oo waraaqda soo qaado si meeshaaduna ay magac u yeelato. Laakiin meel suuq hoose ah oo wax lagu baranayo ama diinta lagu baranayo ama maadiga lagu baranayo, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Welibana dowladaha waaweyn wax la yidhaahdo multa ama ganaax ayaa lagu soo rogaa haddii waraaqdaas laga waayo. Waa sababta dukaamada haddii waraaqaha dowladda hoose ama liisanka laga waayo ganaax ayaa lagu rogaa. Iyagana waxa ay lacala mutaysan lahaayeen in ganaax lagu soo rogo, welibana ganaax si toosa looga qaado, albaabadana la isugu dhufto meesha. Haddaba maadaama ay isla maamulkii iyo deegaankii iyo dadkii lama rabo in xoog iyo jajoob iyo qababa loo isticmaalo, waa in nidaamka sharciga qof kastaaba uu soo maro. Qof sharciga ama dastuurka ka weyni ma jiro. Ama shiikh ahaw, shariif ahaw, waxaa doontidba ahaw, sharcigu waa kee ku qabta. Marka macalimiinow, sidan isu dhaama oo waraaqda ruqsadda soo qaata. Daawada sii share garee, welibana meel fog u gaadhsiiya. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.